Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, marti sharafta, ambaasadarada iyo safiirada dalalkan saaxiibka nahay, hay-adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora haysa iyo hay-adaha caalamiga ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee nooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaa u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Jabaan. Intaa markaa dhaafo, goobta maanta waa hambaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga oran lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadda keliya inaan hambaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa booliisku naftii nabadgeliyadu ay ku baxsi waynu hayaan in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina gacan la siiyo, iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waana hambaryeynaya bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo warqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambaryada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusuusinayaan see looga baxaa oo dadka dhibaatada uga baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawac leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka. Waxaana la qaadaa qaadhaan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan war haynin gaadiidku shilka ay galeen iyo dembiyada geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaanba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kale oo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaatada marna soo mareen, waxaanay kaga baxeen waxay sameeyeen oo laisku wada raacay caymiska. 57-ka dowladee islaamka ah dhammaantood waxay fadwadooda iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo dadka qalabka leh, tareen, diyaarad, gaari, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo guriga waxyeelaya ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha soddonkeedii dhammaan baasgareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan waxaan imaayeen. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerkan la sii daayey. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka lacag ahaan marka loo bedelo sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaadhaa lagu ururiyo lacag gaaraysa 53 milyan oo dollar. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, haddii ay aqoonsi tahay. Awaamirta way noo taalla, golayaashu way baasgareeyeen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xil iska saaro si aanu khasaaraha dhigbaxa u yareyno. Hay-adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinaba waa imbried dhammaantood la caymiyo si dadka looga dal qaado qaadhaan aan u taaghaynin oo caalamku hoos uu shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye oo cid waliba ka hadashaa oo aan laga maarmayn waa nabadgelyada. Waa laga hadlay, wufuudday nooga timid dalka jaarka way ku mahadsanaysa uga hadleen, booliisku si dhawo warbixiyey. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada fahmno, haddaynu booliiska shiidno la dagaalano, indhaha ka ridno, dillo oo lafaha jabino, tol hadday booliisku meesha iskama kama joogsadaan ay ka mudaharaadaan, seebaynu kala baxayna? Maxaa dhacaya maalintaa? Qof waliba taa ha isweydiiyo. Wiigii dhaweyto, labada wiigii dhaweyto, waxaa socday tartankii ururada. Magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood. Dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daakhilida iyo gaashaanigu u badan yihiin Ayaa suurtageliyey nabadda intaa leg. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa inoo suurtageliyey, shacabkeennaa ka qayb qaatay. Waa arrin farxad leh, waa wax lagu guulaysto oona dadka badankoodu haysan. Marka la isu geeyo dadka u taagnaa tartankaasi waxay ahaayeen 84,000. Waxa caawinayay 200, 2,000 oo boliisa. Waxaa daba joogay intaa in lago ciidamada kale kala duwana iyo ugu yaraan 1,400 oo ah dadkii xisbiyaha hogaaminayay. Hawsha intaa leeg hawl sahlan maaha oo Somaliland oo dad badan u dardaar wariyaan. Waa guul Ilaahayna siiyey, shacabkeenna ka qayb qaatay iyo ciidamadana. Waxaan leeyahay midnimada awoodno. Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, Islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatadaas sida aada iyo aad ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday, naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo Soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanaano, uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Dadka shacibka waxaan leeyahay qabatiba oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada tartamaya iyo hawsha aynu galno dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalka u taliya waa nin kalsoonida oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogeen ka mid ahay dhaliilaya oo inuu soo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Marka waan soo dhaweynayaadoo wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree. Aad baan soo dhaweynaya, laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yihi. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mar iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gaf, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii alla yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan. Sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalcin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaynu si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharciya oo barya ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, lagaa aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakraan, xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taana intaasaan ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhdaa badan ee la sheegay oo igu dambaysa.
Maanta waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkaasi uga ducaynayna. Laakiin wuxuu ogahay booliiska markii la asaasayay intii aynu ka soo noqonnay midooba ee aynu ku khasaaray. Ilaan booliiskeenu taariikh hor u leeyahay, 1960kii baa la asaasay, taana dib baynu eegi doonaa. Laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaal oo madaxweyne ku-xigeen isu ahaa, hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasayay. Xoogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad ha siiyo. Inagana dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad halagu tartamo. Aad iyo aad loo mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.